Maxkamadda Gobolka Mudug ayaa soo gabagabaysay fadhiyo dhowr ah oo ay ku dhageysatay dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haysto eedeysane Cabdikariin Muxiidiin Cali oo xafiiska xeeraalinta guud ee Galmudug oo kusoo eedeeyey dil xilli habeen ah 6dii bishii tobnaad 2020 loogu geystay deegaanka Saddex Xiglo oo Gaalkacyo hoostaga. Allah u naxariistee marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale. Xeer ilaalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo cuskaday xaashi qiraal ah oo eedeysanaha laga qoray iyo cadeymo kale oo laga soo ururiyey goobta uu falku ka dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adag.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug wuxuu Cabdikariin Muxiidiin Cali ku soo eedeeyey in uu falka dilka ah si bareer ah ugu geystay marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii tobanaad 2020-ka, abaaro 8dii fiidnimo, si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qiraal maxkamadeed ayuu sameeyey eedeysanuhu oo maxkamadda horteeda looga saxiixay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2020-ka. Qiraalkaas maxkamadda uu ka hor sameeyey ayaan maxkamadda u soo gudbinaynaa. Waxaan si aan shaki ku jirin u caddaynay in Cabdikariin uu mas-uulka ka yahay dhimashada marxuum Nuuryare. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaabta uu mudan yahay, si ay ummadduna uga badbaado ayna ugu cibro qaataan kuwa asaga la midka ah ee sida jees-jeeska ah qof bani aadama qori inta ku taaga haddana xabad ku rida.
Dhanka kale, Abukaate Xalane oo difaacayay eedeysanaha ayaa ku dooday inay isburinayaan qodobada eedda ee xafiiska xeeraalinta iyo qaabka falku u dhacay.
Eedan waxaa saldhig looga dhigay oo buddhig u ah qiraal aa lalahay. Qiraal markaan aan fiirino, qiraalka muxuu sheegaa, mudane guddoomi garsoor? Qiraalka wuxuu sheegayaa waxaan ku ag dhufto, ku ag dhufto, fiiriya, inaan ku ag dhufto, inaan ku dhufto lama dhihin qiraalka, inaan ku ag dhufto uu leeyahay qiraalka. Soo deji haddana qiraalka maxaa ku qoran la saxiixay? Wuxuu leeyahay inaan ku ag dhufto, kadibna waxay oga dhacday lugta midig. Meeshaas wax yaraan iftiiminaa. Qof markuu qof dilaayo, bini aadamka jir badan oo laga dilou leeyahay, sida madaxa, wadnaha, caloosha, meelo badan oo laga dilou leeyahay. Laakiin lug in qof loo dilo oo uu ku dhimanayo sababtiyaa gashay maahina, laakiin ku talagal ma ahan inuu dilo. Hadduu ku talagal yahay kas 434 kas wuxuu noqonaa oo ku talagal uu noqonaa meelaha laga dhinto oo kale, boseshinadan oo kale, madax oo kale hadduu uga dhici lahaa, macquul kas waayo waa la dhihi lahaa.
Cabdirasaaq Cali Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, oo dhageysiga dhinacyada xeeraalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha kadib ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, ayaa caddeeyey in Cabdikariin Muxyidiin Cali yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah oo noqonaya qisaasta marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdikariin Muxyidiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Xiglo, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida, maxkamaddu markii ay aragtay aayadaha 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqni Lmuxtaaj Sharxulminhaaj juska afaraad bogga saddexaad, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdikariin Muxiyadiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Xiglo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey oo ah 30 cisho.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.